In la ismucaarado, in waxyaalo badan oo magaranaysaa afkii qabiilka in lagu wada hadlo. Marka tacali horta taasaan kaga gudbaya. Tan Faarax iyo horta Faarax wuxuu ahaa oo nin odaya buu ahaa, nin caaqila buu ahaa, wuxuuna ahaa aayatullaahiga reer Sanaag buu ahaa. Faarax ninkii wuxuu ahaa doorashada raggii kala gooyey buu ahaa, raggii musharaxiinta, shantii musharax ninkay gurigiisa ugu tegayeen, xildhibaanadana soo qoray, lagalana xaajoonay horta isagu ahaa. Ma aaminsani anigu maanta kolley shakhsiyan in dhowr kun ama 3000 ama 4000 ama 5000 waxay noqotaba Faarax nin bixin waaya inuu yahay, because shaqada uu hayay iyo miiqaamka uu ku joogay in la yidhaahdo dad baa qof baa lacag loo haystaa ama labaa loo haystaa, nin bixin kari waayo anuu kumaan ogeyn. Waana aaminsanahay inuu lacagtaasi bixiyey. Tan hadda isagu ka hadlayna, Faarax de nin cidi xidhay maaha. Hadduuba codkan hadda isagii yahay oo ragga garanaya kolley iyagaa iga badiyay ay sheegi doonaan. Dee wuxuu yidhi jeelka anigaa tegey, nin baana dayn loo qabsaday, ninkuna dee inuu hore u joogay. Hadda anugu Laascanood waxaan tegey bishii afraad baan tegey sanadkan 2025-ka. Hadda waxaan ka imi Julay baan ka imi. Wallaahi waxaan ugu tegey hotel aan fadhiisan jiray, niman Warsangelaya iska deganaaba oo ilaa iyo sanadka dhan deganaaba. Inay kuwa noqdaanna waa suurtagal. Marka haddii de markaa dadku dayn waa isku wada yeeshaan oo wax dhex mareen, Faarax cidima dacweyn, cidina jeel ma geyn, laakiin wixii anaa isgeeyey maadaama ninkaasi dee dayn lagu yeeshay, deyntaana uu iska bixin kari waayey. Xildhibaanada wax u ballan qaadeena waa codka aanu dhegaysana de hadduu sax yahay weeye. Xildhibaanada wax u ballan qaaday.
Dadkii ergada Buu ku yidhi, eeg, dadkii hal nin maa, dadkii ergada ahaa buu yidhi, dadkii ergada ahaa, hal qof maa.
Isagu shakhsi buu ka hadlayay haddeer marka dhawatee ma hal qof buu ka hadlay isagu waatuu yidhi ina hebel.
Maya ninkaa maya Ninkaas maya, qof buu soo qaatuu yidhi niman baan u sheegay kaa xitaa Laakiin
Isuga.
Maya.
Anigu meesha hadalka waa intaa waa soo gabagabeynaya. Markaas Faarax arrinka u socday waxay ahayd maadaama haddii taasi dhacday, Faarax isagaa dee stationka isgeeyey, cidina ma soo dacweyn. Haddana wuxuu sheegay in si wacan loola dhaqmay, dowladduna inay waxba ka ogeyn, shacabna inay waxba ka ogeyn. Waa wax hadday xitaa jirto qaflad ku dhacday weeye, laakiin wax laga tashaday maamul ahaan, shacab ahaan iyo dee degaankan dee waqooyi bare dee arrintaasi ma aha. Waa wax marka Faarax ku kooban bay noqonaysaa, waana wax I think in la xalliyayba hadday jirtoba oo waxaan hadda ay dhammaatay. Dee wixii haddaad leedahay Faarax waa la qabtay oo sidii hadda waxa weeye inta loo tagaa lasoo jeebeeyey, dee taana inaad noogu dartaan baa qurux badnaan lahayd oo tirada odaygu waa jeebeysan yahay. Laakiin ninkan waa nin hadda isagu dee meesha isgeeyey saad sheegaysaan oo codkan aanu ka dhegaysanay, wax dhibeena ma jiraan, waana dayn. Dee dadkuna daan waa isku yeeshaa, damiirna waa iska noqdaa. Marka waxaa laga yaabaa kan deynta kule Faarax inuusan aqoon baaba suurtagal ah, oo ninkan nin wada dhaqameeda uu yahay, nin hogaamiye inuu is yahay, ilan dadka isma wada garanayaan. Soomaaliyana waan iska naqaanaayo, damiin wax la yidhaahdaa inta badan shaqeeya oo waa la isdamiintaa. Marka niyow anigu kolley ninkaa waxaan ka aaminsanahay dee nin aayatullahi waa deena de waa lasu qabsan karaa, laakiin nin mansabkan iyo mansab ka sarreeyo jooga weeye. Waxa hadda meesha yaalana waa hanti hadda sida la sheegayo, taana dee maamulkaa bixinaya ama shacabkaa bixinaya. Waa idin soo dhigay.
Way horta aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya. Kolley de waxa weeyaan codkiina waa idiin daaro, waa dhegaysateen Faarax, waa dhegaysateen.
Maya, codka sida waa markuu Tolkii la soo harayo lahaa waxa iga bixiya, laakiin ninkan xabsiga ku jira, caaqilka xabsigaa la geliyey.
Waxaad dhegaysateen.
Waxaana haysta waa waxay cunayeen iyo cabayeen degana kuwaas ku deganay.
Maya ileen xabsiga Waxaani waa cunti iyo cabitaan dad buu yidhi, xataa dhalinyaro isboort u socota ayaa la yidhi kuwaana halkay iyagana waa lagu baraya, isagoo dee maaragtay isaguna oday buu ahaa.
Shalu baray hadalka ha bedelin, ha bedelin, beenta waa xaaraan. Wuxuu yidhi dhalinyara igu timi kubad ciyaaraysa, aniga lama oran waa lay baraya.
Ma in la Maya maya waa lagu baraya. Maya, kuwo yaryar baa la yidhi oo kubadda baa xitaa meesha marayay. Haddaba calaya xaal odaygu Laascaanood buu ku xidhan yahay, ama isagu ha is xidho ama ha la xidho. Okay, dayn ergadii ah weeyaan. Ergadana markii laga soo dareerinayay Cali Daacun hore uu sheegay alxaqiiqa, markuu lahaa Garaad Saleebaan baan u tegey, arrinta wax ka qabaan idhi, taa waynu wada ogeyn. Okay, dadka uu horuu isagu hadalkana waa tuu sheegay, horuba u sheegay, uu yidhi anigu de waxaan ugu galay waa arrintaas. Haddaba Laascaanood hadduu ku xidhan yahay.
Ama isagu hays xidho ama cid kaleba ha xidho, hadduuba ku xidhan yahay oo ergadii ay tahay wuxuu wax u galay isla qofka waa nin caaqila. Daqiiqada wuxuu yidhi dadku si wanaagsan baa layla dhaqmayaayo, xitaa jeelkii iyo wixiiba kuwa loo keenaya, ha kuwa loo keenaya jeelka iyo dowladdu dee way ka war haysaa.
Goormaa la xiray shalow marayo? May, goormaa la xiray caaqilka?
Maxaa de
Baan idin salaamayaa. In badan baan
Iikaad inaad iikaad ha iikaad inaad iikaadiya. Marka dowladdu way ka war haysaa. Ninka odhanaya dowladdu kama war hayso iyo ma ogaa iyo Firdhiye iyo ma ogaa iyo haddaba waxaa meesha taagan horta ina Jabuutaa waa xidhan. Ninka xidhani waa xaajigi. Hadduu xaajigu meesha hadda arrimaha la socon lahaa, xaajigu joogi lahaa, isaguu kala fardaamin lahaa. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada olol iyo bal iyo aansi
War caaqilka goormaa la xiraa kuriniyo meela maqan?
Shalow marayow, yay dadkani kaa leexin toobiga. U sheeg, waxaa tidhaahdaa wuu hadlay, wuxuuna yidhi sanataradan wacay waa Saynab Timbiye. Wuu sheegay koonfur ninka Muqdisho wacay oo halkaas sanataraddu hadda ku maqan tahay.
Xildhibaan Xildhibaanada xitaa waan u sheegay buu yidhi, xildhibaanada waan u sheegay.
Xildhibaanada waa loo cudur daaraya, lacagtii faalseyba ku noqotay sida suuq ku jirtay.
Haye, goormaa la xiray? Goormaa la xiray shalow marayo?
Lacagteedu maba shaqaynaysaba.
Waraa shalow maray.
Hee.
Goormaa la xiray caaqilka?
Waran.
Doraad baan filaya, doraad weeye, doraad.
Haa.
May, caaqilku ma maalin 24 hours ka badan buu xidhan yahay miyaa?
War.
Ya.
Ma maalin ka badan buu 24 hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi saakaan imi.
Sideed iyo sideed iyo afartan laba cisho saaka dee waa goorma saaka?
Laba cisha laba
Saakadan maaha dee.
Hee.
Saaku saakadan maahe, ile markuu kilibku kusoo gaadho qofka, markuu kilibku u diray yidhi saakaanimi waa saakada uu markaa isagu qofka usoo gudbinaye. Haddaan ku dhaha saakan magaaladan soo
Markaad waa shalay buu hadlay sooma qiyaastii?
Ya.
Shalay buu hadlay miyaa markaa ka wadaa?
War mee maantuu hadlay war bal yar
Maya.
Okay, maanta
isiiye.
Isagu ika waa lagaa soo horreeyey daynadeer.
hadlay.
Ha, waa lagaa soo horreeyey. War soo dhowaada.
Okay, hadduu maanta hadlay horta niyo waxaan aniga caaqilkaasi waxa weeye haddii uu maanta hadlay iyo haddii uu shalay hadlay, dee hadda u malayn maayo inuu ku jiri karo, ma fahamti? Marka haddii lacag dayna uu dadka damiintana waxa weeye waa waajib.
Isagu maanta ma ahayn maanta marka warkan ma ahayn maanta, warkan maanta ma ahayn, warkani maanta ma ahayn.
Okay, hadda muu xidhan yahay right now? Caaqilku muu xidhan yahay marka?
Habeen hore uu ahaa, habeen hore 9-kii subaxnimona waa yimi, habeen hore uu ahaa.
Hay imise? Okay, ha, markuu hadlayo habeen hore. Okay, markuu hadlayo wuxuu yidhi 9-kii waan markaa habeenimuu hadlayay, 10-kii fiidnimo, ma fahamti?
10-kii habeenimo, 9-kii subaxnimona waa yimi, habeen hore uu ahaa.
Haddeertana kula hadlayo qof baa soo wacay eheliyadda ah, wuxuuna ii sheegay inuu weli uu xiran yahay caaqilku, wuxuuna ii sheegay inuu Ha, suldaanka guud in la wacay ee warsangeliga ah.
Maba baxayo buu lacagtu ilaa la bixiyo. Ma bixi
Suldaanka guudna uu yidhi caaqilku hadduu ka tanaasulayo arrimahan uu ka shaqaynayo waa la soo deynayaa, waa laga bixinayaa. Suldaankuna uu wacay ninka la yidhaahdo ninka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ka ah, uuna xiriir la sameeyey. Guddoomiyaha baarlamaankuna uu yidhi halkaas ragga ku maqan oo fal dembiya loo haystaa, dembiga ku kaceen khiyaano qaran, haddii ay ka waantoomayaan waxa ay sameeyeen, suldaan oo aad damaanad qaadayso waa la soo daynayaa. Suldaankuna uu yidhi anugu weli ma damaan qaadi karo ninkaan, laiskuma hadlayn karo ee caaqilkaa berri buu masana dhuumanayaa. Aduu xogo noocaas ay soo gaariyo jiijiid badana in qolada Firdhiye iyo halkaa joogan ay dhaheen lacagtaan ma bixin karno hadda, doorashaanu galnay, kharaj badan baa naga baxay, xildhibaanaan ku kharaj garownay, dowlad baan soo dhiseynaa, howlaan ku jirnaa, kuma jeedna hawshaas. Suldaankuna uu yidhi dadkii deymihii lahaana ay leeyihiin deymaha yagaan u baahanaa, miiskaan u fadhinaa. Xogo badan baa isoo taraya oo isdiidooyina. Sanatarada Zaynab Tembiye inay laftirkeedu ay tiri anigu ma awoodo oo gabadhaydii baa guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka labaad soo baxday, halkaa kharaj badan baan galay laftirkaygu oo deymaha laygu leeyahay xildhibaanada aan ku bixinaya doorashada ah. Arrimo badan oo isdiidan baa soo kordhaya. Xoguhu waa ay badan yihiin. Suldaankuna waa xabsi, dadkii deymaha ku lahaana waxay leeyihiin maadaama hadda
Lacagta lagu leeyahay marka ma $100,000 ba?
Miiskaan uga fadhinaa bay leeyihiin, lacagtuna waa lacag dhowr iyo toban kun oo doolar ah.
Marka ma dhowr iyo toban kun baa suldaanka guud loo wacay oo la yidhi
Lacagtu ma lacag tahriibayaashii oo dhan ku baxday baa mise waa lacag isaga keliya loo haysto? Anigu waa fahmi.
Maya, isaga keliya maaha, isaga keliya dadkiibuu damiintay markii dadkii laga soo dareeriyey meeshii laga soo
Maadaama uu ninkani caaqil ahaa, maadaama uu ninkani caaqil ahaa oo meesha joogay, qof walbo meesha iska tegay oo ciyaalka iska tegay ahaa, waxaa la lahaa caaqilkaa naga bixinaya, caaqil waa naga bixina dambi.
Areedhe.
Soo dhow, yes baso hay hay.
Noocaas.
War caaqilkeena soo 24 hours soo baxa weyniya.
Yes baso. Hay hay yes.
Ma maqlaysaa?
Soo dhow haa.
Horta nin aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horta nin yahow Horta waxa weeye dee ninka xidhan de waa garanaynaa, meeshuu ku xidhan yahana waa garanaynaa.
Salaamullah.
$3,000 ma aqaando waxaad sheegayseen baa waxaa laleeyahay halkaa loo wacay, halkaa loo wacay iyo Warsangeliyo imise Dhowr iyo toban kun Okay.
3000 maaha. saddex kun maayo. Dhowr iyo toban. Ha ha. Haye.
Warsangelo ma bixisaan iyo maxaa Warsangeli intaa may bixin waayen? Nin anagu maanaan geyn meesha caaqilka, ma garat?
Haye.
Maanaana dirsan, waana maqlaayo isagoo le qurba joogya bal annaga muxuu noola soo hadlayaa, ma annagaa u diray? Horta ndiyow meesha uu tegey ama hudheelka uu saarnaa marka uu leeyahay dad baan damiintay, adeer Cali Daacuun oo ka lacag badan usaga baa damiinan waayey oo garaadka u tegey. Sababtoo Cali Daacuun meesha uu marayo iyo meeshaanu marayn waa yaqaanaa, wuuna ogaa inaan la bixinayn. Cali Daacuun baa damiinan lahaa hadday cidi damiinanayso, ma garat? Cali Daacuun waa ogaa, garaadku u tegey, dad baa meeshii laga soo dareeriyey, damiino buu yidhi, because wuu damiinan lahaa hadduu ogyahay in lacagtan la bixinayo. Waxaa kuu soo hadhay cidda uu leeyahay cid baan damiintay. Dee meesha waxay u tageen waan ognaa. Hadduu damiintay marka ciddaas, dee ciddii ay u tageen baa lacagta lagu leeyahay. Ila annagu maanaan dirsanoo ma odhan hudheella dega annagaa idinka bixinayna ama cunto iska cuna, annagu ma annagaa dirsannay. Ciddii ay u tageen oo ergada u ahaayeen ayaa lacagta lagu leeyahay. Faarax Fuushare waa ninkii shalay soo hadlayay oo lahaa Firdhiyow ee Baran iyo meesha la yidhaahdo bahalkii deegaanka Warsangeliga adigaa ka mas'uula. Dee Firdhiya muxuu uga bixin waayey? Ila waa kii soo hadlayay oo lahaa adaa mas'uul ka ah oo adaa laguu doortay dhulkaase, muu ka bixiyo dee? Hadda muu u tago yidhaahdo haa madaxweynahaygii baa taa lacagta iga bixi. Maxaa marka waxaan annaga nolo kula soo leexleexanaya laleeyahay lacagta maa iska bixisaan iyo annagu ma qabno lacagtaas, nalaguma leh. Hadduu damiintana isagaa lagu leeyahay. Dadkii uu dhulkooda inta cuntada layska cunay ka damiintana, iyagu hadday xidheen oo hantii ka maqan tahay, dee waxooda iyagu xaq bay u leeyihiin inay xidhaan. Garanaysaa? Sababtoo dee dad shac hudheella dad iska leeyihiinoo bareefada baa la degay, hudheella dad iska leeyihiinoo bareefada baa wax laga cunay, hudheella dawladdu leedahayna ma ahayn, dad baa iska lahaa. Dadkii waxooda lahaa hadday xidheen, dee isagu wuu yaqaanaa ciddii ka bixin lahayde, meesha ka bixin lahayd ha u raadsado. Garanaysaa? Oo ha ka doonto. Laakiin qurba joog baan la hadlayo, hebel baan la hadlay, muxuu noo soo hadlaya? Anagu ma annagaa u dirnay dee oo niri hudheella gal dee. Haddaan anagu hudheelka ku ballaminay annaga nalagu yeelan lahaa. Maxaa anagu ma annagaa hudheelka u dirnay? Hudheel baa iska degaya, cuntaan iska cunaya, waa arki. Midda kale, markii horeeto oo lacagtu intaasoo dhan gaadhayso la iska cunayey, maxaa marka markii hore loo bixbixin waayey? Markay badanayso intaasoo dhan la gaadhan ay gaadhaysay, markii hore may ogaadaan oo ka hadlaan oo yidhaahdaan lacagtii baa laleeyahay lacagta soo bixiya? Xildhibaanadii lacagta qaatana Cali Daacun sida uu sheegayo, de qori baaba lagu qabto soo celiya baa leeyahay. Maxay wax bixiyaan? Iyaga baa lacag lagu leeyahay. Cali Daacun baa sheego, wuxuu yidhi dhib baa isoo wacayo.
War suldaan, nimanka waxbaa helay, nimanka wixii baa lagu dhamaystaa.
Cali baalkii baa sheegayo, walaahi been kuma sheegay. Cali Daacun wuxuu yidhi nin baa isoo wacay kowdii habeenimo, saqbar bay ahayd. Wuxuu ii sheegay in loo yimi oo la yidhi umaydin coday ninkii la oran jiray waxaa maxaa odaygii
Cabdirasaaq Khaliif.
Haa, Cabdirasaaq Khaliif.
May waa soo wada cararay kuwaas, garow soo wada cararay.
Haa, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif umaydin codayna lacagtii keena. Kadibna waxay yidhahdeen waa u codaynay, waa dhaaranaynaa inaan u codaynay.
Ma laydinka aqbalaya, askar baa la watay.
Kadibna Haa, askartii baa marka diiday buu yidhi, ma garata? Oo waxay yidhaahdeen yeeli mayno, iyagoo raba inay dhaartaan, war annagu waa u codayna. Okay, haddii muxuu ahaayey taasi waxay kuu caddaynaysaa haddii xataa iyaguba aanay u codayn. Eg, marka aad iska gasho guri, markaad afka ka gasho, leeyahay afka uga gasho, waxaasaa kugu dhacaysa. Eg, taasi waxay caddaynaysaa waraaqihii meesha laga soo guray in hadhowto xogtoodii laysla wadaagay, ma garanaysaa? Oo magacyada say u kala codeeyeen la ogyahay. Taasina sharci ma aha.
Qofka qof walba codka u qabanaya ama codadka qabanaya hadduu arko.
Wallahi taas a good point, wallahi Sultan. Oo waxa Waxaan wixii waraaqi baa lagu noqday.
Ha. Eeg, waraaqii baa lagu noqdo, waa laisla wadaagay. Eeg, fiiri, hadday taasi jirto, nimankan hadda laleeyahay eeg ma dhaaranaysaan, waxaa laga yaaba eeg in la og yahay meesha u codeeyeen. Taasina sharci maaha. Eeg, haddaad lacag bixiso marka horeba waxa aad bixinaysaa, haddaad lacag laaluush ku bixiso waa sharci darro. Hadday gubatona in xildhibaan uu lacag ku codeeyo waa sharci darro. Marka waxaa sharci darrada adiga oo bixiyey hadday gubato codkiiba aad weydo, eeg, waxaa lagama daba tago. Wayna dhacdaa oo meel walbay ka dhacdaa oo waa lagu soo baxaa, wax hadda Soomaaliya ka jira wey. Laakiin wixii laguma noqdo oo lagama daba tago. Marka waxay kuu caddaynaysaa in waraaqihii la eegay oo la yidhi bal qof walba qofkaa u codaysa soo saara, oo xogtii laysla wadaagay. Eeg, xogta in laysla wadaagona waa mamnuuc. Marka maxay kuu caddaynaysaa taas? Horta mid bay noqon kartaa, midina way noqon kartaa, way jiri kartaayo in markii horeba la yidhi dee mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay, lacag baynu siinaynaa, marka ay codeeyaanna hadhow qori baynu kaga soo qaadanaynaa. Miyay naga hayn karaan? Meeshay rabaan ha u codeeyaan, hadday rabaan hadhow waa u tegaynaa, qori baa lagu qabanaya, askari baa loo diray, lacagtii soo celi baa la odhanaya, lacagtii aa qaadatay soo celi. Sababtoo ah dee nin lacag qaatay inta meesha loogu tago in la yidhaahdo oo dad u tagaan oo la yidhaahdo lacagtii aad bahalkii ka qaaday soo celi, dee anigu weligay ma arag, ma garat. Marka odaygan ciddii lacagta ka bixin lahaydna lacagtii waa laga qaaday oo uu damiintay, ma garata. Marka
Doorashooyinka ma haddaad kusoo biirtay, yes bosow?
Yaa.
Ma haddaad kusoo biirtay xilliga doorashooyinka? Tii Jabiya sameeyey maxay ahayd 2019kii berigaa mise wiil yar baad ahayd miyaa berigaa?
Dee cidna lagama soo celinayna markaas.
Yaa looga soo celin?
No, way baxsadeen Jabiye, cidna lacag looma soo celin.
Waa
Eeg, waa tane. Yes bosow. Waa tan tii lacagta, waa tan.
Fiiri horta, sug. Garyaqaano, cidna lagama soo celin lacag berigaas. Fiiri, Jabiye maxaa lacag loo soo celiyaa? Isagaaba markii dambeeto doorashadii laga helay Boosaaso iyo meesha waddooyinka la dhisayay 50,000 oo dollar ku bixinayey. Muxuu lacag la soo noqdaa?
War Jabiya Isagaaba lacagta saa u bixinaya, isagaa lacag fatahaadayba.
Markii dambe uu bixinay. Warda Jabiye anagu fiiri, anagu Jabiye waxbaanu wadaagnaa, qaraabaanu nahay.
Jabiya doorashadii 2019kii uu filayay in codad fiican helo, waa tii uu toddoba cod helay.
Horta dhegeyso.
Marka arrintaasi waa waxba ha horaninan lacag waa run wuu bixiyey, maya waa kaama dhex gelaye, lacag wuu bixiyey Jabiye, wadooyinka lacag buu ku deeqay meelo badan buu, laakiin doorashadii lacag fara badan buu bixiyey, xildhibaano badan buu baastorada ku qabtay, xildhibaano badan buu ka soo ceshaday lacagtii, waliba isagu 150 iyo dheeraad buu bixinaya ninkaas berigaa.
Horta niyow horta
Marka adigu nin Warsangeli ataa baasha feer sameeyo ha u kala exaan labada reere.
maya dee Dee maya, inaad erumaba kala eexanaya haddeer, laakiin dee garyaqaano caawa ma hadal baa yaal. Haddaa caaqilkii xidheen maxaanba u kala eexdaaba? Caaqilkii dhammaa haddaa xidheen hadda dee hadalba ma yaallo caawa oo meesha dhan ololeynayo maalin walba halkaasoo dhan afkii qalalay si u soo qaylinayay. Hadda dhibaatadu waxay ka taagan tahay barjabiya xitaa hadduu wax kala soo noqdo, cid kala soo noqday maynaan arag oo mana duubna oo miidiyaha kuma hayno. Eeg, hadalku tiri kuteena ma rabno. Qof le Jabiya qorigu qabtay oo lacagtii igala noqday ma hayno.
Xildhibaan baad haysaa, xildhibaan reer waqooyi bari oo leh lacagta qor baa laygu qabtay.
Taas Okay, dhegeyso mid kalena.
Ma sheeg taana dee.
Ha Dhegeyso, dhegeyso de, haba waa la hayaa, magacyadoodii baa la hayaaye, dhegeyso.
Hadhaa.
Ta kalena maynaan arag Jabiye oo muxuu ahaayey oo muxuu ahaayey cid le horta lacag buu igala soo noqday ma hayno. Taas waa mid. Tan kale muxuu ahaayey ninka Jabiye la yidhaahdo ama berigii meesha markay doorashada ka dhacday ama lacagta la bixinayay keligiiba bixinay, dad badan baa bixiyey. Dadkaa bixiyey maynaan arag dad laleeyahay lacag baa lagala soo noqday, sababtoo dee dad badan oo xildhibaanada muxuu ahay Sool ka soo jeeday baaba ku jiray oo lacagaha qaatay, iyana may sheegin oo ma oran lacag baana laga soo celiyey. Niyahu marka dee wixii eeg waxay noqonaysaa hadalku tiri kuteena, laakiin hadalkan hadda laleeyahay say u dhici doonto ama ay noqon doontoba, dad badan oo hadda hadli lahaa ayaan hadli karin oo Laascaanood jooga, sababtoo ah arrintaa mar aan cid wax ka weydiinay oo dabacna inaan ka waraysanno, waxay yidhahdeen markeedaan ka hadlaynaa, way ka gaabsadeen. Lacag laydinka soo celiya baa jirta. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inay Faarax Fuushan in jeelka loogu geeyo ka biqeen oo hadalkaa ay ka gaabsadeen, ma garanaysaa? Marka arrinkaasi niyow arrin yaroo qalada buu yahay, maadaama hadda caaqilkii xidhan yahay. Iska badaa xildhibaanada tooda inagaba dhaafa, ama ha noqoto been ama ha noqoto run, taa waaba ka gudbaynaa. Arrinta inoo taallaa waa arrinta Faarax. Faarax ma xidhan yahay? Dee Faarax inaadeer waxa uu ku xidhan yahay, ergo markay meel isugu timaado, ergada dee dowladdaa qabta wixii ergada niyow qarashkooda ah.
Waxaan Faarax lagu lahayn inuu maanta Warsangeli ugu qayshado, arrintaas inaadeer waa qalad. Dowladdaana lagu leeyahay iyo Firdhiya iyo dowladdiisaa lagu leeyahay. Midda kale, kan xataa ducufka oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay, lacagtii xataa uu Xamar kala yimi buu haystaa. Ma intaas odayga ka bixin kari waaye? Kan guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay lacag buu haystaa, isagu xitaa intaa ma bixin kari waaye oo ma oran kari waaye haddii la bixin waaye anaa bixinaya? Muxuu bixin waaye?
Laakiin Yes boyow, yes boss, inaadeer waxaanu ogeyn diyaaraddii Xamse ku yimid Laascaanood iyo wafdigiisa, lacagtii ku baxday in shirkadihii diyaaraduhu ay dib u qaaranteen oo macnaha la bixin waayey. Waxaanu ognahay in Xasan shirku socda lacagtii uu joojiyey. Marka lacagta xaggee laga bixinayaa? Dadka hadda meeshaas tegey oo hadda Warsangeli macnaha dhahaya waa matalaana, dee dad tolki dirsadeen oo macnaha intay shireen ay dheheen idinkaana matala oo halkaas erge annagana matashtiina ma ahayn. Marka lacagtan marka see macnaha iyagu ku xisaabtameen?
Lacagta warkeeda eeg, tan clipkan lacagta warkeeda oo Cali kaga warramayo le askartii xataa way diideen.